Qodobo badan baa inoo socda oo ninkii Wenger ahaana waa la macsalaameeyey oy qayb ka yihiinoo oday Wenger ayaa ugu dambeyn Arsenal kulankii ugu dambeeyey ee Mars lagu ciyaaray shalay ku baxayo macsalaame unu reer Arsenal yiriyo. Arsen haddii loo darsan doono iyo haddii Arsenal ay mataqaanaa ficnaan doonto, kolley waanu aragnaaye. Kolley Arsene Wenger shalay waa macsalaameeyey kadib markuu garoonka kooxdiisa shalay ku maamulay cayaartii 606aad, isagoo adkaaday 415 jeer. Marka Wenger waa la macsalaameeyo xilli Blow iyan way garaaceen nimankii Liverpool ahaa. Wale Chelsea waxay aad ugu dagaalamayaan inay helaan booska looga qayb galayo cayaaraha Champions League. Maxamed Saalax ayaana shalay dhumay oo aan wax badan ka qaban cayaarta, xilli Blow ay ku adkaatay gool u dhaliyay Giroud. Laakiin xalay Clasic ba ayana ugu weynaa maqaarko. El Clasico ayaa xalay lagu kala baxay gool goolka gool, waa 2 gool iyo 2 gool, xilli Barcelona 10 nin ay 11 nin oo Real Madrid ay unbeatenkooda ka ilaashadeen. Sidaa ayaa ka dhigan Barcelona kulamada u harsan oo Villarreal iyo Levante iyo Sociedad in iyagoo aanu laga badin ay horyaalka ku qaadi doonaan. Waxay Madrid wax ka qaban weyday, ilmaha yar inay wax ka qaban karaa looma malaynayo. Marka Barcelona xalay iyana waa cimaamadatay oo ninkii Messi ahaa isaguna gool buu dhaliyay, Ronaldona gool ayuu dhaliyey. Labadu nin marka laysku daro goolasha ay u dhaliyeen Real Madrid iyo Barcelona ayaana hadda waxay marayaan 1000 gool oo ay u kala dhaliyeen labada kooxood ee Barcelona, Messi iyo Real Madrid weeyaan. Messi baa Barcelona u dhaliyey 551 gool, halka Ronaldo u dhaliyey Real Madrid 449 gool. Isku dar labadu nin waa 1000 gool bay u dhaliyeen labada kooxood ee Barcelona iyo Real Madrid. Waa sababtay u yihiin labada nin ee koonka ugu fiican. Xal maqaaraa ka dhacay meesha, yaa maqaar Classic waa nag waa soo gabowdayo. Xilli ciyaareedku malaha wuxuu ahaa kii ugu xiisaha badnaa yaa xilli ciyaareedku gabagabadiisu. Classic wuxuu ahaa kii ugu weynaa ee ugu cimaamadsanaa, waana la ciyaaray xalayo kadib gool uu dhaliyey Suarez. Waa isaga kuwa waa jecel yahay inuu ka dhaliyo, aad buu jecel yahayo, waana goolkii lixaad uu ka dhalayo kuwa kan. Tani markuu Suarez kusoo biiray Barcelona, inta gool uu ka dhaliyay Classic xataa Messi, Ronaldo kamaanu dhalin. Marka Suarez kuwa kaa waa jecel yahayo, waa lagu dilayaa mooyaane ma dhaafayo. Wuxuu xalay ka dhaliyay goolkii lixaado, kadibna cayaartooga Ronaldo ayaa ka bareejeeyay oo ka dhaliyay isna Barcelona goolkii 18aad iyo kii 12aad uu kaga dhalinayo gagada Camp Nou. Balse waxaa dhacday Messi in uu u xujiyo gool labaad, isagoo Ramos inta la yiri layska agmaray, Casemiro madaxa weynaa isna isaan soo yiri la agmaray, kadibna goolhayihii halkaa loogu shubay oo yaa weliba markaas Barcelona 10 nin bay ku cayaarayeenoo Sergi Roberto ayaa qaybtii koowaad roose loo qalqaaliyo, roosaha kaa sida lagu siiyo iyo waxaa laislahaa Barcelona armaaba sidaan amaaba hadda la gaadaa laislahaa. Laakiin Barcelona si walbay u xun tahay ama si walbay galabgalab u tahay ama habeenka la dhahayo waa xun tahay, Real Madrid wax kama qaban kartaba. Habeenka la leeyahay Barcelona waa galabgalab, xataa Real Madrid kama badi karta Barcelona. Marka Barcelona oo 10 nin ku cayaaraysa ayaaba qaybtii labaad Messi gool dhaliyay, intuu Ramoskii waraawiga qaba inta la baacay hadda kan lagu xijiyey, kadibna goolhayuu loogu shubayo, Messi baana ka dhaliyay. Marka Real Madrid goolkiisii 26aad oo iyagu ka dhalinayo, waxayna ka mid tahay Real Madrid saddexda koox uu Messi ugu jecel yahay, sida maxaa la yidhahday Sevilla iyo Atletico Madrid. Kuwana waxa uu ka dhaliyay 26 gool. Weliba goolkaas wuxuu ugu odaga ugu dhignaa inuu hadda yahay ninka ugu goolasha badan shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub iyo tartamada idilba. Marka kadib Bale ayaa ciyaartu ka dhigay bareejo 2 gool iyo 2 gool. Marka Barcelona xalay unbeatenkeedii sidaas ayay ku ilaashatay oo sanadkanna waxay ku qaadi doonaan unbeaten ciyaaraha sida loo badinayo. Madrid haddii xalay ay diiday in Barcelona ay saf u gashana, Barcelona waxay ka codsatay saf inay u galaan. Shaqaalaheeda kooxda ayaa saf u galayoo yaa halkaas baa lagu soo dhaweeyo, lagu cimaamadayo. La Liga kooxda ka dhisan ee sanadkan u qaaday Barcelona xalay markii ciyaartu dhammaatay dabaaldeg bay garoonkooda ku qabsadeen, waxaanay taageerayaasha waxay ka codsadeen madaxda kooxda iyo shaqaaluhu kooxda ay saf u galaan. Waxay yidhahdeen Madrid, haddaad rabtaanba diida, haddaad barabtaan diida, annagu saf baana la galayaa. Shaqaalihii kooxda inta la safay ayay Barcelona saf intay galeen, saf loo galay bay horumareen oo ay ku dabaaldegeen Barcelona. Marka sidaa ayay Barcelona xalay ku cimaamadatay oo 2 gool iyo 2 gool, afar dhibcood bay Barcelona sidaa ku qaateen, waxaana ay heleen unbeatenkoodu halkooda siya. Real Madridna afar dhibcood bay ka qaateenoo marka xalay Barcelona xalay madaxa u deganaayo, kolley Madrid buu ahaa waxa madax xanuunayo, maxaa yeelay waxay rabeen inay u adkaadaan cayaartii xalay, inay adkaadeen bay rabeen. Si lamida waxay doonayeen in unbeatenkan ay jibiyaan, laakiin Barcelona waa diiday warkaa.
Saf sharafeedkuna waxaa la yidhi haysta, haddaad noo diideen annagu baa isu galayna. Markaas ba saf dhexdoodu intay isu galeen oo ay ku dabaaldegeen meesha ka yaa hay. Andres Iniesta Luchon ayaana xalay soo gabagabeeyey El Clasico, waxaanu xalay cayaaray kulankiisii 38aad ee Clasico. Intaa kadib Andres wixii hadda ka dambeeya ma lagu arki doono kulanka weyn ee caanka ah ee El Clasico. Classic sidaa ayuu kusoo afjaray ninka kanu. Laakiin waxaa la yidhi xalay Messi baa la arkay oo garsooruu la hadlaya. Ramosna wuxuu yidhi Messi garsooruhu xalay wuu tashkiiliyey. Ha, garsooruhu wuu tashkiiliyey oo meel intuu gooni ku helay yuu yidhi go'aankii tashkiilka Messi uu ku sameeyey garsooruhu baana cayaarta badashay buu yidhi, si annagu nooga eexdo garsooruhu. Messi ayaa marka xalay xarigu jartay oo si xun u weeraray garsoorihii markaa cayaartu dheelinayey kadib markii Roberto kaarka cas la siiyey ee Marcelo gacanta ku dhuftay. Laakiin Messi ayaa aad ugu cariisnaa go'aanka garoonka looga saaray saaxiibkii inta ciyaartu socotay. Raadiyoga dalka Spain Onda Cero ayaa wariyey Messi inuu furka tuurtay, isla markaana garsooruhu ku yidhi ku filan inaad waxyaabo siisa iyaga, wax mama siinaysid miya iyaga, waxaad ku saxarootay surwaalkaaga oo cad. Odaga maryahan haa odagu maxaa la yidhi dadka maskiinka haddii mar ay kacaan biswa, dadka shibanayaasha mar hadday kacaan ilaah ku aruuriya wa. Odayga xalay waa gafurku taag, waa xanaaqay. War wuxuu yidhi madka tarosaha siinayso maxay tahay yaa oo muwaadan ayagu siinayn, caawa isku xaartay surwaalkaaga xaar ku yaallo yidhi, yaa surwaalkaagu caawa waa xaaraysan yahay, bal maanu fiirinaa, yaa caawa surwaalka waad saga xaartay buu yidhi garsoorihuu ku leeyahay. Odagu ma hadduu saas dhahay xataa wax ma la siin karo odagu, ya ma lagu ordi kara ninkaas gaaban. Ya sidaa ayaa tahay mar kasta waad isku xaartay, waan ku guulaysanay horyaalka annaga, waana intaas, uma baahnin inaan iyagu kulan siiso. Ha ya annaga horyaalka mar horaan qaadnay, maxaad ku caawinaysaa iyagu? Maba caawin kartidba, annagu mar horaan geedkaan qaadanay. Onda Cero ayaa intaa ku dartay in jawaabta uu bixiye garsooraha ay ahayd inuu madaxa hoos u raariciyo, isla markaana uusan waxba ka dhihin Messi ka hor intuusan ku laaban qolka garsoorayaasha. Haddana Ramos baa wuxuu yidhi go'aanka Messi baa cayaarta bedelay, oo wuxuu yidhi Messi garsooraha culays ayuu saaray, qolka intuu ku qabsaday kulahaa, qolka intuu ku qabsaday ayuu mataqaanaa wax badan la hadlay. Malaha in qaybta labaad saameyn ay ku leedahay cayaarta, in mataqaanaa Barcelona waxyaabaha qaladaadka loo dhaafayay. Marka odagaba xalay garsoore dhinac ku haystay yidhi oo kolley haddii kamera meesha ay taallay waa laga arki doonaaye, laakiin Messi qolka markii laga soo baxay kambiyada ayuu tunnelka ku qabsaday baa layidhi garsooraha. Sidaasna Ramos baa ku andacoonaya, laakiin Messi si cad buu xalay garsooraha u waaflagaadeeyo. Markii uu Roberto Rosasi waxaa layidhi ware waad isku xaartay, ma kuwaan baad noo jibinaysaa, annagu mar horaan horyaalka qaadanay buu yidhi. Laakiin majalada Marca saakay waxay dacaynaysaa oo ay cambaaraynaysaa garsoorihii xalay cayaartu maamulayay. Waxay leeyihiin garsoore noocaas oo kalea in cayaar loo dhiibo ma ku fiicnayn. Madrid ayay taageertaa marka, waxaana ay leeyihiin waana lagu jiftay xalay, garsoore ceenkaas oo kalena ma ahan in loo dhiibo cayaar ceenkaa oo kale ah. Waliba kaamirooyinka ayaa xalay soo qabtay Zidane oo 5 daqiiqa sugaya ninka lagu magacaabo Andres Iniesta si uu u sharfo u xushmeeyo. Zidane ayaa dhowaan sheegay Iniesta inuu ahaa cayaaryahan weyn uuna u qalmay inuu Ballon d'Or ku qaato intuu kubadda cagta ciyaarayay. Sharafta loo sameeyey xalay waxaa la arkayay Zidane in Clasico uu wax badan tunnelka joogay si Iniesta ay isu macsalaameeyaan oo dadka hortiisa isugu macsalaameeyaan. Marka waxaa la arkaya xalay ciyaarta kadib Zidane oo dhowr daqiiqa sugaya Andres Iniesta si uu odagu macsalaameeyo, maadaama uu ahaa legend weyn oo maqaarka kan ee ciyaaraha. Waa kayo xalay Clasico 2 gool iyo 2 gool ayaa lagu kala tegayoo kulankii muhiimka ahaa ee ay Barcelona iyo Real Madrid cayaareen. Kollay xalay maqaar baa meesha ka dhacayo. Yaa Ilaahay amarkii Barcelona ya sanadkii hore markii lagu xilli ciyaareedkan bilowga markii lagu ciyaaraya Bernabeu, cid isma dhahin Barcelona ayaa adkaan karta. Mar walba oo Barcelona loo malaynaya inay galab galab tahay, Real Madrid iskamaba qaban kartaba. Markii hore Bernabeu baa lagu soo garaacay. Xalay 10 nin oo Barcelona Real tay ku dhigay waa looga. Waliba Real Madrid waa isku kor wareereen. Markii qaybta lasoo noqday oo Suarez ba intuu ninkii ka dafay kubadda Vorin ayuu mataqaanaa Messi oo goolka ag taagana wax laga qaban karo ma laha. Isagu waa xirfadlo, waa maarayn karaa inta difaaca joogta, waanu dhalin karaya, wuuna sameeyey sida kaayo.
Marka 10 nin oo Barcelona xalay, 11 nin Madrid ayaa wax ka qaban waayey. Taas waxay ka dhigan tahay marka sanadkan Barcelona taariikh bay u socotaa in la dhaho horyaalkii bay qaateen, 38 kulanna lagama badin. Waa cimaamad weyn, waana cimaamad kutuur weyn, ya cimaamad kutuur weyn weeyaan. Real Madrid iyo Athletic Bilbao horey unbeaten way ugu qaadeen horyaalku, laakiin sidaan oo kale ma ahayn. Xilligaas horyaalku waxaa la ciyaarayay, waxaa lagu ciyaarayay 10 koox bis baa lagu ciyaaray. Hadda 20 kooxaa lagu ciyaaraa. Berigaas 38 kulan lama ciyaarin, hadda 38 kulan baa lagu ciyaaraa. In 38 kulan lagu qaado horyaalka inagoon laga iyagoo laga badin, annagoon laga badin ay leeyihiin, taas waxay ka dhigan tahay waa cimaamad kutuur weyn oo kolley Madrid finalkeeda kusoo cimaamadato. Xalay madaxood ugumaanu deganin kulanka weyn ee Clasico, sababtoo Real waxay doonaysay in unbeaten ku jibiyaan, kuwanna marna ma yeeli karin in unbeatenkooda laga taabto. Barcelona sanadku wuxuu dhammaaday iyagoo afar dhibcood ka qaatay Madrid, laba koobna dhinac dhigtay. Unbeatenna waxaa ugu dhiman saddex ciyaarood oo qura.